Maamulka gobolka Hiiraan oo taageeray heshiiskii dhex maray beelihii uu dagaalku ku dhex maray magaalada Beledweyne, sida warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdulqaadir Nadaara.
Kadib markii heshiis buuxa laga gaaray colaadii ka jirtay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, ayaa waxaa taageeray heshiiskaasi qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda, xogayaha gobolka.
Waad dareemi kartaa meesha shalay waxaa ka dhacay banaanbax aad iyo aad ugu weyn oo lagu taageerayo nabadda ay gaareen labada beelood. Beesha walaalaha oo heshiisiisay labada beelood ayadana waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale howl aad iyo aad u adag ay qabteen oo loo baahnaa inay dowladda qabato, xaalado jira aawadeed iyo siyaasadaha socda oo hadda doorashada cusub la galay aawadeed dowladdii indhawa u lahaan weysay meeshaas. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaa beeshaas isku hawshay ee hawshaas. Beelaha walaalahana waxaan leeyahay ka waantoobaana dagaal. Dagaal wiilaa ku dhinta maahan, wiil kuma dhasho. Xaqiiqdii waa dareemi kartaa barakaca inta la eg iyo dadka dhibaatada u gaarsiiyey. Waxaan leeyahay beelahaas ha ka waantoobaana, heshiiskaasina dhab ha u qaatan.
Hambalyana u diro heshiiskii ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee labada beelood oo walaalaha ay ku dagaalameen, guushii laga gaaray inaan hambalyeeyo oo soo dhaweeyo. Waxaana mahad kale u celinaynaa beesha Makane oo isku dhabarjabisay heshiiskaas labada beelood oo walaalaha oo dagaalamay in ay dhexdhexaadiyaan, nabadna ka mataqaanaato ka dhaliyaan. Ayagana aadan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u baaqo labada beelood oo walaalaha inay tixgeliyaan heshiiskaas, inay ilaaliyaan, inaan colaad dambe aysan soo noqon, in labada dhinacba ay xil iska saaraan.
Nafta badan oo lagu yaqaano inay yihiin beel weyn, oo lagu yaqaano inay yihiin beel nabadeed, oo guntiga dheesha isaga dhigay, oo ku guulaystay labada beelood inay gobol isugu keenaan, ku guulaystay labadaas beelood waxay kala tabanayeen ama dhiig iyo dhaqan inay haddii Ilaahay kuu run yahay u kala qaadaan, u kala mudeeyaan, inaan ka tegin. Amiin. Cid kastaa waxay ku weydiinaysaa su-aala: dagaalkaasi waa soo noqnoqdee, maxaa sababay? Horta marka koowaad soo noqoshadaasi Allah ayaa garan kara waxay ku timid.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay colaadii ka taagneed galbeedka magaalada Beledweyne in heshiis dhaba laga soo gaaray. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa beelihii halkaas ku dagaalamayay, beesha Makane oo heshiis dhex dhigtay. Aad iyo aad ayaa u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Annaka ka maamul ahaan heshiiskaasna aad baa usoo dhaweyneynaa, waan ku faraxsannahay. Waxaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraa waxaan ka rajeynayna mar dambe dagaalkaas noo dhici doonin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inay beesha Makane ay dagaalkaasi gool u dhigto, odayaasha isku keento oo heshiisiiso.
Sidoo kale mas-uuliyiinta iyo nabadoonnada ayaa ammaanay TV-ga SBC waxqabadkiisa iyo sida uu TV-ga ugu qayb qaadanayo nabadgelyada gobolka Hiiraan.
Telefishinka SBC asina waa u mahad celinaynaa xaqiiqdii sida ugu qayb qaatay nabadaasi inuu soo gudbiyo oo tuso beesha caalamka iyo dadweynaha Soomaalida ku nool daafaha adduunka qaybihiisa kala duwan.
Oo sida badan isku howla inuu dhibaatada dhabta oo reer Hiiraan ka jirta oo fatahaadda leh oo colaadda leh oo u sawiro dadka reer Hiiraan ee dalkii dibadda ku nool. Dadku in wax loo sheego wax ka wanaagsan inay wax arkaan. Marka walaalka Calisna isagana si gaar ah ugu mahad celinayaa, dhibaatadii ka jirtay ayuu si live ama si muuqaala u tusiyey.
Adiga iyo TV-ga SBC sida uga howlantihiin howlaha gobolka Hiiraan aadan kaga mahad celinayaa.
Hadalka ay jeedinayaan maamulka gobolka ayaa imaanaya xilli maalintii shalay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo heshiiskaasi uu ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.